Kulan wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeyga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ka wada shaqeeyey sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kaalin intee la eg Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku lahaa nabadii magaalada Ceerigaabo? Xog iyo sidoo kale war uu baahiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii iyo sidoo kale qodobadii laga soo saaray shirkii Ceergaabo kama marno. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo si cad u sheegay in maamulka Somaliland ay si rasmi ah ula shaqayn doonaan. Madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Firdhiyana waxa uu si cad u sheegay in cid walba oo ka hor timaada ama isku dayda duminta maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Ma dhaba in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif guud ahaanba laga mamnuucay soo degista garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Cabdicasiis Laftagareen oo dowladda federaalk Soomaaliya ka furtay. Qodobada ay wixii nagu soo kordhay ayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka nabadda oo labadii toddobaad u dambeeyey halkaa ka soconayey, kaas oo si cad markaan loo sheegay ama daaha laga rogaba in qeybta ugu weyn uu ku lahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca Somaliland la shaqaynayay. Wada shaqayntan waxay timid kadib heshiiskii ay wada galeen guddiga labada dhinac ee labaduba ku heshiiyey in wada shaqayn ay yeeshaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan waxa uu si cad u sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni isaga uu kala shaqeeyey sidii guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ee nabad loogu soo dabaali lahaa. Sababta ugu weynna waxa uu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka dhaadhiciyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo suldaanka Warsangeli ah in magaalada Ceerigaabo u tago si nabadda halkaasi loogu soo dabaalo. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno hadalkii dhinacyada badnaa ee uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku yiri shirkaasi.
Shirkii nabadda ee Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladii Laleey Axmed aan afkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa. Anna waa sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Mola reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Laaley Axmed inaanay jirin. Seediyadiin, ilmaabtiyadiin, sodohihiin waa laydin sugaya. Caleemo qoyan baa laydinku soo dhaweynaya. Gogashii maan laabina way taallaa. Gogashu waa 24-ka saacadood way furan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga reer Sanaag oo gacan siinayay guddiyadaas. Shaqo kastoo la qabtaaba adayg bay leedahay, laakiin dhabar adayg baa lagaga baxaa. Marka inagu dhabar adeygeen guddidii Siciid hogaaminayey iyo guddigii Cismaan hogaaminayey iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda xukuumadda ee kala duwan, guddiga nabadda, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, madaxda gobolka, badhasaabka iyo meeyarka, golaha deegaanka, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Guud ahaan adduunku wuxuu isku raacsan yahay in nabaddu ay tahay seeska nolosha, la-aanteedna dowladnimo aanay dhismaynin. Waana sababta aanu mudnaanta koowaad u siinay xukuumad ahaan in nabadda marka la helo wixii kale ay hawl yar yihiin in la sameeyo. Nabaddu maaha inaanay dagaallo iyo colaadi jirin oo keliya. Waxaa ka dhalanaya nabadda oo tiirarkeeda ugu muhiimsan marka nabad la helo in cadaalad la helo, in maamul wanaagsan la helo, in iskaashi la helo, in kalsooni ummaddu isu hesho.
Dowladdeedana u hesho. Waxaynu nahay ummad muslimiina, diinteenna magaceedu waa nabad, waa Islaam, assalaam. Salaanteennu waa nabad oo wasalaamu calaykum. Ducadeennu waa amni iyo iimaan. Mabaadi'da Islaamka ina baray ayaa ah wada jirka, wada noolaashiyaha, isu dulqaadka iyo isu naxariisada. Markaynu intaas samayno, roobku wuu inoo daaya, Ilaahay nimcada wuu inoo soo saaraya, horumarka iyo mashaariicdaynu doonaynaa way imanayaan, maalgashi wuu imanaya. Shirkadaha qaar yarar baa yimi maka oo maalgashi sameeyey, waanu mahadnaqaynaa cid maalgashi samaysay, lakiin waxaynu u baahannahay shuruucda maalgashigana in la fududeeyo, nidaamna loo sameeyo, daahfurnaanina ay jirto. Waayo khayraadka dadkaa leh, dadku waa inay ka faa'iidaan khayraadka. Walaalayaal, sidaan idiin sheegay, Sanaag waxaa la rumaysan yahay inuu yahay gobolka ugu qanisan Somaliland xagga deegaanka iyo cimilada iyo dalxiiska marka la eego, gobolka ugu quruxda badan. Laakiin waxaynu u baahan nahay maanta haddii nabaddu inoo xidhantahay, kow horta inaynu iswada saamaxno. Mayse saamaxnaa? Anna ciddii wixii haysay hay saamaxdo. Markaa markaynu iswada saamaxno, khayrkuna waa soo badanaya. Waxaynu u baahan nahay wixii naga qabiyaa inaynu qabyo tiro, waxa qabiyaa inaan ka tegin. Guddiyada, wasiirada, guddiga nabadda, salaadiinta, kuwa gobolka, kuwa martida inooga yimi gobollada kale, waxaan farayaa in wixii qabyaa xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay idinla qabyo tirto.
Hagaag saaxiibayaal, markaana waxaan rabnaa inaan fiirino qodobo ka mid ah kuwii lagu heshiiyey shirkii magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa laga soo saaray, sideese suuragal ku tahay in lagu dhammaystiro. Sidaa isla mida waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka kale ee warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii kusoo idlaaday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag oo in muddo ah uga socday shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo gogoshiisa, waxaa ka soo baxay qodobadan: Kow, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Laba, beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo isku wadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah uga shaqaynayo. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno wararkayaga. Wuxuu kusoo kordha kuwa soo aadana ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.